Wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka maanta. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo golaha shacabka uga mahad celiyey kalsoonisiinta xukuumaddiisa. Gudoomiyaha golaha shacabkana waxa uu xildhibaanada u sheegay inaan la xiri doonin kalfadhiga golaha. Wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka Soomaaliya oo sheegtay in ay wasaaradaha dowlad goboleedyada ka kaashan doonaan ka hortaga masiibooyinka. Qeybaha dambe waxaan ku falanqeyn doonaa coronavirus, hase yeeshee qadar nasashaa kadib ayaan isu soo laaban doonaa. Golaha shacabka ayaa maanta cod aqlabiyad la siiyey golaha wasiirada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey. Mahadcelinta ka hor, ra-iisul wasaaruhu waxa uu golaha shacabka ka hor akhriyey qorshaha xukuumaddiisa oo ay ugu horeyso doorashooyinka la filayo inay Soomaaliya ka dhacdo 2020, 2021.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaam calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Guddoonka golaha shacabka, xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh codka kalsoonida ee aada si buuxda ii siiseen taariikhda markay ahayd 23-kii Sebtembar 2020-ka. Waxaan ku faraxsanahay in aan mar labaad idin hor imaado anigoo idin horkeenaya golaha wasiirada cusub iyo barnaamijka xukuumadda. Waxaan aaminsanahay inaad siin doontaan kalsoonidiina si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Wadatashi dheer kadib waxaan soo xulay gole wasiire oo leh karti, hufnaan iyo khibrad ay ku gutaan mas-uuliyaddooda. Sidoo kale, mudanayaali marwooyin, waxaan idiin soo gudbinayaa barnaamijka xukuumadda oo aan aaminsanahay in ay ka turjumayso marxaladda dalka marayo ee wakhtiga wadaguurka. Barnaamijka xukuumadda waxaa saldhig u yahay qorsho howleedka xukuumadda oo ay soo diyaarin doonaan golaha wasiirada marka ay guda galaan waajibaadkooda. Barnaamijkani wuxuu qeexayaa arrimaha hortabinta u leh xukuumadda sida dardargelinta doorashooyinka, sugidda amniga guud, amniga doorashooyinka, dhab u heshiisiinta, xakameynta cudurka COVID-19-ka, tayeynta hay-adaha caafimaadka, horumarinta cadaaladda, dowlad wadaagga, la dagaalanka musuq maasuqa, kobcinta dhaqaalaha, kordhinta adeega bulshada iyo xuquuqul insaanka, gaar ahaan xuquuqda dumarka iyo carruurta. Iyadoo laga ambaqaadayo go'aanadii hordhaca ahaa ee lagu soo gaaray shirarkii Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3, laguna soo gunaanuday magaalada Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020-ka, ayaa golaha wadatashiga qaranka ku heshiiyeen mabaadi'da guud ee doorashooyinka dalka. Heshiiska golaha wadatashiga qaranka ee doorashooyinka waxaa kulan wadajir ah ku ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya 26-kii Sebtembar 2020-ka. Heshiiska doorashooyinka ayaa lagu qeexay qaabka doorashooyinka, ergooyinka, degaan doorashada, qoondada dumarka iyo inay doorashooyinku ku dhacaan wakhtigooda. Sidoo kale, golaha wadatashiga qaranku waxay 1-dii Oktoobar 2020-ka soo saareen heshiis habraaca doorashooyinka, kaasoo faahfaahin dheeraada ka bixiyey jadwalka doorashooyinka, degaan doorashooyinka, astaynta kuraasta golaha shacabka iyo habraac u gaar ah doorashooyinka Somaliland. Waxaa xusid mudan in ay tirada ergooyinka iyo degaan doorashooyinkuba ka horumarsan yihiin marka la barbar dhigo doorashooyinkii 2016-ka, taasoo gogol xaar u ah in 2024, 25 dalku ay ka dhacdo doorasho qof iyo codda, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Si ay u dhacaan doorashooyinka nabad ah Waqti loogu talagalay waxay xukuumadda xoojinaysaa amniga guud, gaar ahaan goobaha doorashooyinka. Haddaba waxaa lagama maarmaan ah in xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed iska kaashadaan sugidda amniga, gaar ahaan xilliga wadaguurka. Sidaa awgeed, xukuumadda iyadoo la kaashanaysa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay dardargelinaysaa dadaalada dhammaystirka dib u eegista qorshaha amniga ee xilliga wadaguurka. Waxa aana shaki ku jirin in fulinta qorshahan uu siin doono fursad shacabka Soomaaliyeed, hay'adaha dowladda, ciidamada iyo ciidamada amniga ay noqdaan kuwo si wadajir ah u suga xasiloonida nabadda dalka. Xukuumaddaydu waxay mudnaan gaar ah siinaysaa wax ka qabashada xadgudubyada loo geysto carruurta iyo dumarka oo aan dhowr jeer ku celceliyey. Sidoo kale arrimaha ay diiradda saari doonto waxaa ka mid ah xoojinta wada shaqaynta hay'adaha ku lug leh difaaca iyo ilaalinta xuquuqda dhibanayaasha, gaar ahaan dumarka iyo carruurta. Ugu dambeyn, waxaan Eebba ka baryayaa in uu nagu guuleeyo gudashada mas'uuliyadda iyo waajibaadkan naloo idmaday, dalkeenna iyo dadkeennana nabad iyo barwaaqo gaaraan. Guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaa mar kale idinkaga codsanayaa in aad kalsoonida siisaan xubnaha golaha wasiirada ee magacaaban iyo barnaamijka xukuumadda. Waana mahadsantihiin.
Wagaag daawadayaal iyo dhegeystayaalkaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka hor meelmarinta golaha wasiirada qorshaha xukuumaddiisa uu akhrinayay golaha shacabka. Haatanna golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyad leh ku meelmariyay golaha wasiirada ee uu dhowaan soo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaa akhrinaya ama soo jeedinaya inta xildhibaan ee xasaanada siisay xukuumadda cusub.
Waxaa ogol u codeeyey 188 xildhibaan, sidaas ayay sax ku tahay.
Kalsoonisiinta kadib, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa golaha shacabka uga mahad celiyey kalsoonisiinta xukuumaddiisa.
Guddoonka golaha shacabka, xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinkaga mahad celinayaa kalsoonidii buuxda ee aad siiseen golaha wasiirada cusub iyo barnaamijka xukuumadda. Waxaan rabaa halkan inaan ku xuso kalsoonidii ay siiseen kalfadhigii kan ka horreeyey ee ra'iisul wasaarenimada inaad ii siiseen si buuxda, aad ayaan ugu farxay oo qofna uga harin. Maantana sidoo kale ayaan idinkaga mahad celinayaa sida buuxda aad u taageerteen. Inkastoo uu dalku galay xilli doorasho, haddana golaha wasiirada cusub waxaa hor yaalla dardargelinta howlaha wasaaradaha iyo kamaridhalinta barnaamijka xukuumadda. Waxaan aan Eebba uga baryayaa subxaanahu wa tacaala in uu fududeeyo gudashada howlahooda. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan hortiina kula dardaarmayaa golaha wasiirada inay ka dhabeeyaan, xaqiijiyaanna hanka ummadda Soomaaliyeed u qabaan dowladda ku shaqaysa sarreynta sharciga, kana turjumaan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo. Ugu dambeyn, waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa codsi ku socda qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed in ay taageeraan lana shaqeeyaan hay'adaha dowladda guud ahaan, gaar ahaanna kuwa amniga. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in ay si degdega u soo dhammaystiraan soo gudbintii xubnaha u matalayay guddiyada doorashooyinka, ilaaliyaanna qoondada haweenka. Meel kastoo Soomaaliya joogto oo iga soo wacayeen dumarka Soomaaliyeed iyagoo codsanaya in la ilaaliyo qoondooyinka haweenka Soomaaliyeed. Waad mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Wagaag daawadayaal iyo dhegeystayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka dhacdooyinka maanta. Warbaahinta qaranka qeybaheeda kala duwan ayaad nagala socotaan. Radio Muqdisho ayaad naga dhegeysanaysaan, sidoo kale SNTV ayaad naga daawanaysaan, baraha online-ka ayaa si toosa nogala socotaan. Haatanna gudoomiyaha golaha shacabka ayaa xildhibaanada u sheegay inaan la xiri doonin kalfadhiga golaha.
Sida uu xeerinayo qodobka 66aad ee dastuurka kumeel gaarka ah, golaha shacabka ee federaalka ahi waa in sanad kasta yeeshaa laba kal fadhi oo caadi ah oo ugu yaraan midkiiba 4 bilood soconaya, waa ugu yaraan. Sidoo kale qodobka 21aad faqraddiisa shanaad ee xeerhoosaadka golaha shacabka oo xeyrinaya isagana fadhiyada ama kalfadhiyada waxa ay soconayaan ilaa laga dhammaynayo ajandaha horyaalla iyo hindis sharciyadada degdegta ah. Sidaa daraaddeed waa la socotaan, kalfadhigii toddobaad wuxuu furmay 6dii bishii lixaaduu furmay, waxay ahayd inuu xirmo 6da bisha Oktoobar. Shaqooyinka noo yaalla awgeed waxaa isdhex galay kalfadhigii toddobaad iyo siddeedaad. Sidaa daraaddeed hindis sharciyadada noo yaalla ilaa aan ka dhammaynayno shaqada way soconaysaa. Xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanaynaa laga bilaabo maalinta Isniinta inay soo xaadiraan. Kulanka annaguna waa noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Daawadayaal iyo dhegeystayaalkaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha golaha shacabka. Haatanna maamulka gobolka Banaadir waxa ay ku dhawaaqeen inuu bilaabanayo olole kor loogu qaadayo bilicda caasimadda. Axmed Xasan Iimaan ayaa warbixinta soo socota ku faahfaahinaya.
Si xoog leh oo dardar leh aan nadaafadda magaaladan wax uga bedelno. Nadaafad xumadu waa sidii la sheegay caafimaad darro. Marka waxaan rabnaa in si sida hore ka bedelan la iskula xisaabtamo, annaguna aanan kor ka fiirsan, aan faraha la galno haddii Alla idmo. Maalmaha soo socnada, habeenada soo socdana waxaa arki doontiin shaqo xoog leh oo la xiriirta arrintaas. Guddoomiyaasha degmooyinka waxaa laga rabaa arrintaas inay roolka ugu badan ka qaataan, inay shaqadaas dhabarka u ritaan. Degmadii ka nadaafadeedu xumaato dabcan waa lala xisaabtami doonaa. Xisaabtankuna ma ahaa doono mid lala aaminsan yahay, ficil isu bedeli doonaa haddii Alla idmo. Marka nadaafadda ayaa number one noo ah. Maamulkan mandatekiisa ugu horreeya waa bilic soo celinta. Bilicdii lama soo celi karo haddii guddoomiyihii degmada iyo maamulka aysan ka shaqaynayn. Dadweynaha degmadaas ku noolna waxaan ka rabnaa iyakuna inay ka qayb qaataan, hadday ahaa lahayd goobo ganacsi iyo guryo iyo maxaanku idhaha meel walba inaan lagu soo tuurin qashinkii meelihii public ahay. Qof walba uu xil iska saarana waa baaqan u dirayno. Guddoomiyaashana waxaa laga rabaa inay arrintaas hormuud ka noqdaan. Annagana maamul ahaan waxaan diyaar u nahay in wixii ka dhiman aan ku darno, annaga ruuxaynu inaan gacmaha la galno, la shaqayno. Waana arki doontaa biidnillahi, waa arki doontiin. Waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno, inaan kaambayno la xiriira nadaafadda suubinno habeenada soo socda iyo maalmaha soo socda haddii Alla idmo.
Daawadayaal iyo dhegeystayaalkaasi waxa uu ahaa kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiyaha maaliyadda madax ahna guddoomiyaha maaliyadda iyo siyaasadda gobolka Banaadir. Haatanna wasaaradda gargaarka Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay wasaaradaha dowlad goboleedyada ka kaashan doonto sidii ay ugala shaqeyn lahaayeen ka hortaga masiibooyinka dabiiciga.
Waxay ii tahay maanta sharaf aad iyo aad u weyn inaan shirkan maanta inagala soo qayb galo, inagala soo qayb galo, inina furo haddii Ilahay yara, insha Allah. Siduu sheegay agaasimuhu, shirkan magaciisa waxaa loo soo gaabiyaa SOP, oo ah yareynta khataraha dalkeena ku soo noqnoqda ama qaabka loo wada shaqaynayo hay'adaha dowladda iyo hay'adaha kale oo loo yareynayo maareynta musiibooyinka. Waan wada ognahay dalkeenna marxaladdu maanta ku jiro. Sidaan la soconno, dalkeenna waxaa ku soo noqnoqda dhibaatooyin aad u fara badan ama musiibooyin. Musiibooyinka dalkeenna ku habsaday ama haystaa waxa weeye laba qaybood: waa musiibo dabiici ah iyo kuwo kayra dabiici ah. Musiibooyinka dabiiciga ahi waxa weeye sida fatahaadaha, abaaraha, ayaxa, xanuunkan COVID-19-ka ah oo adduunka oo dhan saameeyey. Kuwa khayru dabiiciga ah, sidaan la wada soconno, dalkeennu wuxuu ku jiraa dib u soo gabasho. Waxaa ka midana qaraxyada inagu soo noqnoqda, sida qaraxii 14-kii Oktoobar oo aan u yaqiinsanay inuu ahaa musiibo qaran. Musiibooyinka dalkeenna ku soo kuwa dabiiciga ah, Wasaaraddu waxay samaysay dadaal aad iyo aad u weyn. Waxay samaysay xarunta ka digista halis wadareedka oo lagula socon karo musiibooyinka dabiiciga ah intaysan dhicin oo aan kasii digi karnaba, sida abaaraha oo kale, fatahaadaha oo kale, badda hirarka kacsan oo kale, dabaylaha oo kale. Waxay wasaaraddu hirgelisay xaruntaas oo lagu sii ogaan karo intayna dhibtu dhicinba, lagu sii saadaalin karo. Maamul goboleedyada oo dhanna waan ka hirgelin doonaa insha Allah. Maalmihii lasoo dhaafay waxaan geynay qalabkii, haddana insha Allah tababaradii iyo howlahoodii ayaa la fulin doonaa insha Allah. Kuwan aan gacmaheena ku keensanno, musiibada aan gacmaheena ku keensanno, qaraxyada iyo amni darrada, kuwaana annagaa suulin karna. Sidaan dowladdeena ula shaqayno, amniga dalkeena uga shaqayno, ayuu kaasuna ku dhammaan karaa. Waxaan aaminsanahay haddii labadaa shaqo la isku barbar wado inaan ka maareyn karno dalkeenna musiibooyinkan kusoo noqnoqday, maadaama dalka annagu aan leenahay, mas-uuliyaddu inaga wada saaran tahay. Waxaa la rabaa qof kasta inuu dhinaciisa qabsado shaqada mas-uuliyad dalkiisa ka saaran. Maanta adduunku meeshuu maraya waa wada ognahay, meesha aan maraynana waa ognahay. Adduunkan aad aragteen waxaa hormariyey waa dhalinyaro. Dhalinyaroy, annagu insha Allah annagu dhalinyaraan nahay. Dalkii maanta meeshuu maraya waa la wada socotaan. Dhinac kasta dalkeena sidaan aan uga saari lahayn ama aan uga saari lahayn dhibaatooyinkan dal kusoo noqnoqda, mas-uuliyad inaga wada saaran weeye. Sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta inagala soo qayb galo mar labaad iyo mar saddexaad tiimkii soo abaabulay xalfadan aadka iyo aadka u quruxda badan. Aad iyo aadaan ugu hambaliyeynayaa, aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Sharaf iyo karaama inii.
Wagaag daawadayaal iyo dhegeystayaalkaasi waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka Cabdirashiid Maxamed Xuseen. Haatanna barakacayaasha ku nool xerooyinka magaalada Muqdisho sidee ayay uga hortagaan cudurka COVID-19 ama wacyigelin intee leeg ayay ka haystaan? Qeybtooda oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa uga warbixiyey.
Coronaviruska ka hor baan shaqo la'aan ahayn. Aniga weligaana shaqo la'aanaan ahayn, nolol hoose ayaan ku noolayn. Coronaviruska hadduu yimidna haddana waa kasii dartay. Wixii Soomaalida qabtaan la qabnaa, kama dhib badnin Soomaalida, laakiin ka hor Soomaalida anaga IDP-yada haddaan nahay waa ka dhib badnayn, noloshayna waa hoosaysa.
Laakiin dadka aan la kulannay waxay noo sheegeen in hoos u dhac ay sameeyeen, islamarkaana shaqooyinka ay qaban jireen laga soo waayay.
Coronavirusku magaalada oo dhan buu ka jiraa, Soomaalida oo dhan buu saameeyey, annagana Soomaalidan ka midnahay.
Waayahay, waxaan ka warqabnaa in dadka qaarkood ay bukaan noqdeen oo la qaaday. May soo gaaray idinka mana tagteen?
Annaga wax coronavirus la yidhaahdo annaga nagu dhacay oo la qaaday ma jirto. Dadka kow digniinta soo gaartay aan nahay, wacyigelinta kow soo gaartay. Laba hay-adood ilaa iyo saddex hay-adood baa noo timid, naga wargelisay. Seminaaraan aadnay, waa ka nimid. Yah, dad badan oo seminaarka la geeyaya jira, waa ka digtoonahay, waana dadaalaynaa. Haddii Ilaah yidhahda, Ilaahayna nama soo gaarsiiyo.
Xaafadani waa xaafad isku rarana sidaan u joogno, dadkiina weli isku dhex jiraan. Coronavirusna weli xaaladiisii Weliba waxaa la sheegay inuu soo rogaal celiyey.
waa jirtaa.
Marka ma noo muuqato annaga in tallaabooyinkii coronavirus halkan uu ka jiro? Arrintaa iyadaa maxaa uga jawaabaysaa?
Kama jirto. Wacyigelin fiican baa dadku la siiyey. Dadka aragtidiinan keliya ilmaha u soo shirayaan, macnaa dadka inay shiraan anagu raalli kama nihin. Qoftii hataa wacyigelinta nagu dhaga adeegto, ciidanaan u haynaa, waa xirnaa dadka, markaasuna waa ganaxnaa. Qoftii ka hor timaada wacyigelinta ka hor timaada, gacan biraan ku qabanaa. Dadka waa wacyigelinaa, qalabkii yacni oo lagula tacaalaya hataa waan siinaa, saabuunaan siinaa, shaambaan siinaa, waa wacyigelinaa. Dad badan aan seminaar geynay, aan ka keennay laba jeer, saddex jeer dad seminaar la geeyey. Dadka waa wacyigelisiin. Wixii kibir qaba oo si kale u socdana asluubaa u joogta.
Waxaa marka coronavirus laga hortagayo biyo nadiifa loo baahan yahay, adeegyadii oo faraha lagu dhaqanaya loo baahan yahay, in la kala fogaanshaa loo baahan yahay, guryihii ay isugu dhow yihiin dadkii hal qoyska.
Maamo kasta waa u dignay, waa wacyigelinay, wacyigelintana waa qaadatay. Iyada laftirkeedaan seminaar geynay, kaloriinka, saabuunta, wax walbana waa lagu caawiyey, waa la wacyigeliyey. Musqulahay qaabka loo musqulaha loola tacaalo iyo kushiinada iyo cunooyinka ilmaha qaabka raashinada loo siiyo, sida dadka yacni isu dhawaanshaha iyo kala fogaanshaha iyo waxaasoo dhan digniin waa qabaa dadka. Wacyigelin waa ku wadnaa, weliba wacyigelintu waa socota.
Wallaahi horta baahida kaamka horta waa iska dhibaato badan tahay.
Rag dhalinyaro badan oo waxaan ku joognaa meesha oo baagamuunto ku wada hayso, oo haddan dad haddana oo awal hore magaalkii barakac ku ahaaye, iyo haddana dad kaloo walaalahayna oo dhibaataysan gobolka Shabeellada Hoose haddana noogu kor yimideen, oo iikun alxamdulilah shukrigayo in carbeedkii magaalka ugu soo horreyn unukaan aheene, iikun hadda inagu soo kordegeen. Walaalow, dhibaato badan waa iska jirtaa, baagamuundanimana magaalada way ka jirtaa. Sidii corona fayraskaanba loo sheegayba, walaalow maxaanow, nin walba waxay taagan tahay isha udaxda ay kaaga duran. Waa ishaadan mar haddii udax ay kaa durtanahay maxaad aragtaa waay? Waa may, waa baahidan, waa udaxda ibni aadanka waay. Magarad waa baagamuundanimaasna way nahaysaa. Niman dhallinyarana waa nahay, alxamdulilah shukri, xaaskan iyo xag Ilaahay inkastoo baas naga maray. Maanta adduunyada waxaa laba qofood baa wax isku dhasho. Mid hadduu xag alla marana, midka kale waxaa wixiisii waa inuu ku tacaalaa oo ilaa iyo waayo dambe Ilaahay meeshuu ku gaarsiin doono. Haddana walaalayaalow, dad dhibaataysan oo walaalihiina baan nahay. Unukoo awal hore barakac ku joognay, haddana dad kaloo masaakiin ah walaalahayna haddana waddankii ugu soo tagnay, haddana nagu soo korqaxeen. Baagamuundanimana waa nagu haysaa. Walaal, wax meel aayad aan ka bilaabno waaba la'nahay. Ilaa xoog waa leenahay, xooggii intaad geysanaysaa. Waayo xoolo islaameeda haweysanaya haddii tiraa nin facaada aba feeraha kaa jabihayo, nin facaada feeraha hadduu kaa jabiyo, waayo ilmo kuwaada ma korsan kartaa waay? Waa may waay. Inaabayaalow macaanow, caalamka iyo dowladdayna iyo alxamdulilah shukso odayaalka waddanka dhaqanka nooga eh, inaan dadkan oo unukan tabaalaysan oo masaakiin ah, dad kale oo ajnabi ahba ma nihin, waa dad masaakiin ah oo walaalahooda ah. Adduunkan waxay tahay lug hore iyo lug dambo. Lug hore haddii maanta oo meel ay taagto, lugta dambena way jiidi kartaa, laakiin lugtii hore haddiiba weli meelba ay haysano, lug dambe maxay jiidaysaa waay? Unukan dad ajnabi ah hadda oo qaxooti oo korka nimid niminin, waa dad masaakiin ah oo walaalahooda ah oo danyar ah.
Waxaan ka warqabnaa in aad noo sheegtay baahi gaar ah oo u joogto hooyadood.
Sax, oo xag Rabbi iga martay.
Dadka Soomaalida wadaag.
Wallaahi walaalow macaanow, horta kooso inkastaba hooyada horta goos Ilaahay xaggiisa ay naga martay, maanta anaaba u taaganbo. Intaan noolahayn anigana xayaatadan igu jirtana, wallaahi labadan eedda hataa inaan u keenin waa go'aankayga ah. Waxaa waye waxaan ku go'aansadayba ilmo sidooda waan aragnaa eedda hayso. Labadii dhasho hooyada xag Rabbi malaga waaye, haa, anigana inaan isku karantiilabo oo ilmahaygan oo alxamdulilah sheekh marka salaam inaan ka amba bixiyo dalka, diintana aan baro, alxamdulillah, muslimkuna hooyo aabba inuu Ilaahay inaas nooga dhigo. Laakiin niman dhalinyaro waxba haysanin aan waddanka saas u taagnahay.
Shaqo yarida coronavirus uu sababay ka warran?
Wallahi shaqayarada horta coronaviruska horta waa jirtaa, siiba coronaviruskan loo sheegayba dhalinyaro unukoo iska nahay, baagamuundinimana waa inagu haysaa. Magaalkan waaba isoo xirxirmoo, nin wal ninkii maanta oo saaka sumun hilib ku siiyo, caawa wuxuu ku leeyahay walaalo waxe walaalka kale maa sii fiirsatid. Waa run, waxaa layidhi baahidii galbeed laga sheego lugahaada hoostooda ka day. Kabacdi Ilaahay subxaana qaadirka ahaayey dalka iyo diinta Allaha nagu dugo, ninkii qalbigiisa oo wareersanna Allaha soo qalbi toosiyo, dalkoo barwaaqo ah diintiion ku dhaqmaynana Allahana wada dhigo. Haa, intii ummadda Nabi Maxamed baan nahay walaalayaalow, dad masaakiintaas meesha ku nool baan nahay.
Faaris u yimaaday, ma aragtaayo, suuqii dhan bad xiran buu noqday. Ma aragtaayo, wax dhaqaale ee ma aragtaayo wax la hela ma leh. Dadka siduu u shaqaysanaya, kii dhar dhaqaay iyo kii hamaal ahaayeba, aradu waa xirantay. Lacag la'aan oo ma aragtaayo meel laga hamaalsanayo ma jiro. Dhibkaasaan ahaayo.
Adiga maamooyinka dharka dhaqi jiraa ka mid tahay miya?
Maamooyinka dharka dhaqi jirayaan ka mid ahay. Marka suuqii dhan waa iska xiran yahay. Suuqa haddii aado hamaala aada aad dhahda, hamaalkii wax ma leh. Marka badda dhanaba naga xirmantay, Ilaahay badda hanoo furay.
Maxaa ku nooshihiin hadda marka?
Hadda waxaa ku noolnahay mar hel mar waay waay. Mar hel mar waay waay. Haa. Nus kiilo bariis baa soo helaysaa, nus kiilogaas bariis baa haweenkii ilmaha u biidhaynaysaa. Ma garad, wax la'aan waa iska jirtaa. Haddii ma aragtayo dowladda sharafta leh oo ma aragtaa maamulayaalka oo sharafta leh oo iyagu ma aragtayo anaka noo ma aragtayo owal wax taag leeyihiin, hanoo soo gargaaraanoo gargaarka degdega waa u baahannahay. Macnaha farmashi meeshaan daawo ma leh.
Waxbarashadii hadda ma aragtay meel ilaansaar iyo waxyaalahaas hadda la furfurayaa, wax ma leh. Haa, ilmihii iskuulkii wax laga dhiibaayo ma leh, dugsigii wax laga dhiibaayo ma leh. Awalna waa xamaalsan jiri, 8 caruur baa ii joogto.
Aabahood ma joogaa?
Maya, waa iga dhintay.
Marka carruurta adiga keligaa u soo
Anaa u xamaalo, allaha xamaal leh. Haa,
Noloshaada hore iyo hadda ka waran marka, maxaa farqi u dhexeeya?
noloshayda hore iyo hadda kolba dhaqaalaha allaha iska leh, dhaqaalaha allaha iska leh. Awal suuq waa wax kasta waa soo heli jiray, sidii hore ma ihi. Haa, suuq la'aan baa jirta.
Sidii coronavirus imaadana maana dhibkeeda aada zaad u noqday. Dhibaato, lacag la'aan, shaqo la'aan, hooy la'aan, biyo la'aan, dhib badanaa ku dhacay. Coronavirus imaada maana dhibkeeda zaa'id waaye.
Shaqooyinka ugu badan dadkan ay qaban jireen oo aan hadda la helaynin oo lacagta laga heli jiray maxay yihiin?
Shaqooyin badan oo onay la qaban jiray, dadkii xoog ku shaqaystay ahaay, oonay dhagax ku shaqaynaya, laakiin oonay faryaamo ahaay, laakiin oonay fundi ahaay, dhammaan shaqada dhanba waa isku xirantay.
Dhammaantood waa joogsatay.
Dhammaanta waa joogsatay.
Maxaa sababa marka?
Coronavirus imaada maana batreen loo noqday, batreen loo noqday, aada batreen loo noqday.
Waa gartay.
Adduunyada maana coronavirus imaadi ariir weyn ayaa la galay. Coronaviruskina xanuunkan maana waxa jira waaye. Coronavirus wax laga yaabo waaye. Coronavirus wax kurba keena waaye. Ummadana kurbeeyey.
Okay, markii koronuhu jiray sidee ayuu dadka noloshooda ku saameeyey, maxaase?
Waqti corona uu jiray maanaa waa la isdhaha qaadayo, shaqada meel kasta la shaqaynaya, laakiin hadda markii hore corona imaadi lama isgaadgaada, meel bulshadii mala taagi karo, meeshii hore shaqada lagu socotay waa xiranti, meeshii shaqada ka socotay waa xiranti, meeshii shaqada ka socotay waa xiranti, naagihii aniga waa iskor imaanay.
Waxaan ka warqabnaa xanuunkan markii uu soo bilowday dadka in dhib weyn ay kala kulmeen oo dhanka nolosha ah, caafimaad ahaan qaabkee ayaa u taxadirteen?
Wala caafimaad ahaan maana waa la kurbooday, aada loo kurbooday. Xanuunka dadka ku dhacay oone maadaama iska adkaysta waa jiraa, dad oone ku dhacay oo la qaaday meeshii oone karantiin la geeyay waa jiraa. Dad oone maadaama oo sidii oo dad waa iska beesinooyin, dad maana waa qabanooya heshiiska.
Waa gartay, weli xanuunkii waa jiraan, haddana waxaan dareemaynaa dadkii inay isku dhex jiraan oo dowladdu weli waxay leedahay coronavirus ma bixin, waa jira. Maxaa u taxadari lahayd?
Wallahi dadkii muxukum maaya, dadkii maana waxa oone hooy dadkii hooy haysto oone wax meel ad gurigiisa tago wax la siin karo, raashin la siin karo, yidi wax lagu siin karo, markaa la xukum karaa. Maxaa la xukum karaa? Wax la xukum karo malaase. Maana ninkii oone wax xukum lahay maana ma dhihi karo maana guriga gal, maana anaa wax siinaa ma dhihi karo. Isaasi hunguriga raadinooya, ilmihiina hunguriga raadinooyin.
Carruur badanaa idiin joogta, sidee ayaad noloshooda maaraysaan maadaama shaqa la'aan weyn ay jirto?
Wallahi maasha Allah, maasha Allah, sidii Ilaahay noo dhaqo culeyskii hadaay maadaama yaalay miyaal, laakiin hadda waqti oo maadaama coronavirus imaadi aad ayaa loo galay. Waxii waan ay dardaray, waxii bixinayna waa bixinayna, laakiin maanaa waa dadaaleyna insha Allah.
Adiga shaqa maxaa haydaa?
Wala ana shaqa maanaa dhagax yaa ku shaqeeyaa, dhagaxiina maanaa hadda waa batare meel loo shaqeynaya.
Wagaag daawadayaal iyo dhegeystayaal, qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Gudoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee North America, Doctor Aadan Roble, oo faahfaahiyey cudurka COVID-19, waxa uu ummadda Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ku dadaalaan xakameynta xanuunkan, waxaana uu u waramay wariyaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxa weeyaan ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo Maraykanka, anigoo maxay madaxdoodii ah Doctor Aadan. Caawa waxaan jeclaystay waxoogaa inaan maxay ahayd siro xusuusino heerku marayo xanuunkii COVID-19-ka. Waxaan ogsoonahay xanuunkan markuu bilaabmay bishii saddexaad ayuu dhinacan gobolkeena Minnesota la ka helay keiskii u horeeyey. Heerku socday waan la soconay, intii kulaylada xanuunku uu soo yaraaday bay ahayd, markaa muu wada bixin bay ahayd xanuunku, laakiin uu jiray, tirakoobkiiba aada u soo yaraatay bay ahayd. Khatarta imika nagu soo foogle waxa weeyaan waqtiyadii qowbiyadii baan soo galnay. Toddobaadkan baraf badano inoo da-ay gobolka Minnesota, adduweynaha intiisa kalena koley waqtigu isbedelaya, hawadu isbedelaysaa. Already durdabo waxaa la dareemay maxay ahayd xanuunka tiradiisu inay soo kordhayso oo dib u soo kacayso, dhimashaduna kor ay u soo kacayso, sida looga dareemay meelo badan oo adduweynaha ka mid ah oo Yurubtoo kale ka mid tahay. Wadanka Maraykankana waa laka dareemay tirada xanuunkan inuu aada u soo badanayo, xanuunkan COVID-19 loo yaqaan. Marka waxaa ummadda Soomaaliyeed aan u soo jeedinaynaa taxadir dheeraada ina muujiyaan oo xanuunkan aanay fudeydsan, sababtoo ah Waxaa la ka cabsanayaa wakhtiyadan qabowyada markuu ku soo beego xanuunku oo xanuuno kalena ay jiraan ay soo bixi doonaan, sida xanuunada maxay ahayd hargebka xum ee fluga loo yaqaano iyo maxay ahayd xanuuno kaloo fara badan qabowyada soo baxa, inay iskaashadaan markaa khatar weyn muujiyaan xanuunadaasi. Xanuunka markuu ku bilaabmay adduweynaha amba wadankan Maraykanka waxay ahayd waqti qabowyadu soo yaraanayeen oo laka soo baxayay waqtigii qabowga oo kuleeladu soo gelayay, laakiin waa markii ugu horeysa iminka xanuunka wuxuu ku beegayaa qabowgii fara badnaa oo soo gelaya. Sida rajadu badan tahayna wuu sii socon doonaa ilaa sanadka dambe, oo qabowgaa fara badan bartimihiisa ayaa laka cabsoonayaa inuu xanuunku tiradiisu kor u kacdo, dhimashaduna kor u kacdo. Waxyaabo badan baa laka soo faa'iideystay oo lasoo fahmay xanuunkan dhowrkaa bilood oo soo jiitamayey, oo ah maxay ahayd calaamadihiisa, sida loo kala qaado iyo waxyaabo badan oo kale iminka oo lasoo ogaaday isbedelku kolba u muujinaya xanuunkan. Waqti dhexdeed ahayd waxaa soo baxay nooc kaleoo sida viruskaas una, laakiin nooc kale ka mida oo aada u fida oo kii hore ka fiditaankiisa ka badan, laakiin ka dhimasho yar. Saasay markaa dhimashadu u yaraatay, laakiin fidiisu aad ba u badnayd. Marka waqtigan la joogo iminka waxa la dareemay tiro koob ahaan marka la eego adduweynaha inuu tiradii aada usoo badanayso. Lakaga soo bilaabo xanuunka markuu soo baxay ilaa maanta, adduweynaha wuxuu saameeyey tiro 41 malyuun wax ka badan ah, inta u dhimatayna waa 1,100,000 wax kor u dhaafsan. Wadankan Maraykanka xanuunku wuxuu saameeyey tiro 8,300,000 in kor u dhaafsan, inta u dhimatayna 220,000 bay kor u dhaaftay. Gobolkeena Minnesota aan joogno, xanuunku ilaa maanta waqtigii bilaabmay ilaa maanta wuxuu saameeyey tiro koob ah ilaa 60,000, waxa u dhimatana tiro ah ilaa 2,300 wax kor u dhaafsan. Tiradaas waxay muujinaysaa sidoo xanuunku u socdo ee kolba maxay ahayd tiradu usii badanayso, tiyo la jeclaa inuu xanuunku istaago amba inaga baxo, laakiin markay kuleyladu iminka baxeen, qabowgu soo galay, tira koob ahaan waxaa la dareemay inuu kor u soo badanayo. Maanta ahaan haddaa tira koobka maanta u dambeysay gobolkeena Minnesota aan sheego, waxaa la ka helay tiro 1,574 qof ayaa la ka helay xanuunkaasi. Waxa u dhimatayna maanta ilaa 20 qof, shalay toole ilaa 35 qof baa u dhimatay. Halka waktigii kuleyladaas samarkii dadka u dhimanaysay laba qof, saddex qof, afar qof u ahayd, waxaa la dareemi karayaa marka tiradu imika kor usoo kacday, dhimashaduna kor usoo badanayso. Ta kalena tirada fara badan ee dadka xanuunka qaba waxa weeyaan waxaa kale sabab u ah baaritaankii teeskii oo dadka loo fudeydiyey, waayo xanuunka markuu soo bilaabmay waan ogeyn, dadku ismay wala baari karayn oo teeska amba baaritaanka yaraa, oo dadka xanuunka aada looga sheekeysan yahay amba dadka caafimaadka ka shaqeeya ayaa loo ogolaayo keliyaata. Maanta teesku alxamdulilah meel kasta uu yaalaa. Qofku hadduu maanta u baahdo inuu isa soo baaro, isa soo baari karayaa bilaa sabab tiyoo loo weydiinayn ma xanuun baa qabtaa. Hadduu yidhaahdo waan u baahanahay amba waan safraya, waa laiga baahan yahay oo diyaaradda iga baahan teeska, wuu soo mari karaa. Meelo badan baa laku sameeya imika teeska, taasaa deedna u fudeydeysa ina dad badanoo marka horena fursad u haysan inaad baaritaankaas soo maraan. Marka waxaa lasoo ogaanayaa maanta tirada dhabta ah ee dadka bulshada ku jira xanuunku hayo. Waktigii hore lama ogaan karayn, waayo dadkao dhan lama wala baari jirin, laakiin maanta dadkao dhan way iswala baari karaan, waana la ogaan karaa. Ta kalena ogaada, nooca cusub ee soo baxa waa nooc aada u fida. Waqtiyada qowada kusoo beegeen waa sidaan sheegay, waqti xanuuno kale soo bixi karayaan oo khatar weyn baa la filanayaa, waayo waa waqti xun buu kusoo hagaagaya xanuunkan. Marka taxadirka aadaa loo muujiyo, yaana la yaraysan, yaana la oran xanuunku u baxay, hadalqaadkiisa u yaraaday. Iminka aad baa u maqli doontiin hadalqaadkiisa, oo waxaa weeyaan iyana siyaasadna wuxuu noqon oo yaana la moodin maxaa ahayd xanuunkan inuu baxay, laakiin uuna jiraa, khatar kalena oo nagu soo foog leedahay. Insha Allah dadka Soomaalida waxaan ku baraarujinayaa kala fogaashihii marka hore ay muujin jireen inay ka fogaadaan qofkii ay ka dareensayn xanuunka inuu hayo, ka xanuunka hayaana inuu gurigiisaas ka fadhiyo oo dadka kala fogaado. Waan ogsoonahay meelihii isku iman jirayna la furay waqtiyadii kuleylada, Muqaaxyaashii ina qaarkood la furay, masaajidadii dadku inay aadi karaan, ku tukan jiraan, inkastoo la kala durkayo oo safafkii lakuwala tukan jiraan lakuwala tukanayn, oo dadku 6 feet amba maxay ahayd 3 tallaabo in isku jirta loo kala fogaanayo. Waxaa fiican hakana taxadirta iminkana ina dib loo soo muujiyo, waayo waxaan ogsoonahay xanuunkii dib buu soo bilaabmay, dib buu soo bilaabmay, oo mar kastana maxay ahayd marka banaanka u baxdina soo noqotiin gacmihiinaasina iska dhaqa, ay iloobinana afkiina iyo sankiinaasi maaska qaata oo amba maro ku duuduubta oo maaska ah amba maaska dhakhtarka oo dhigina kaasi markastoo aad baxaysiin amba meel bulsho aad dhex tegaysiin amba meel kaloo maxay ahayd kasoo adeeganaysiin amba dukaamadaasi aad aadaysiin oo dhan waa la xidhaa oo waa qasab. Iminkaba maxay ahayd gobolo badan baa qasaba ka dhigay, gobolkeena Minnesotana waa qasab in la xidho. Waa ogaan doontiin iskooladana waxa weeyaan weli taxadar bay muujinayaan dadka ciyaarada qaarkood way tagaan, waqtiyo gaaray tagaan, waqtiyo gaaraa laga joojiyey, laakiin taxadarka la muujinayo unbaa bahalkan joojin karaya oo yaana la isku sii dayn. Insha Allah wixii warbixin dambe soo kordhana waan ila socodsiin doonaa. Sidaasaana kaga baxaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Wagaag daawadayaal iyo dhegeystayaalkaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee North America, Aadan Rooble. Waxa uu waramayay Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa dhacdooyinkii maanta. Mar kale intaynu hawada ku kulmaynana nabadgelyo.